دررا كثيرات، دررا كثيرات حوت صفحاته ما لا يمل القارئون شهورا، يحوي مشانق للغلاة وللجفاة. لله درك شيخنا وحبيبنا، الله بارك جهدك المحصورا. اخترت باب العلم ترنو فضله، واختار غيرك راحة ودثورا. فإذا بغى باغ عليك بجهله، فالناس قالوا للنبي مسحورا. قد ينكر العينان من رمد بها ضوء الشريعة أزمنا ودهورا.
Nimanbaa xandhiya maal raba oo diin ku xoogsada ee xukuumaadka iyo gaalada loo xamaal yahay ee xafiisyada amxaarka iyo markii xarunta loo goostay ee uu wadaad wada xarjabay lana xaroonayay xayliya sanaawiya markii xabashka loo yaacay, manhajkiisa waa kii xagsaday wada xalaasha. Xuusiga wadaadada ah iyo xaarcunkiiyo suufi kuwa xilalka daafacahaya iyo xila irmaanayska xaruuriga qardhood iyo naxliga noo xukumay gaalka kuwa Xamar ka soo qayliya iyo riba xalaalayska Xoosh iyo Xabeeb iyo dhammaan qolada xaajuuri Soomaali waa wada xayiray kii isxiijaba ee Carabtuna hadday xaadireen xalaqadiisii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waqtigii waa dhammaaday, hadhaaga u dambeeyey baa aniga la isiiyey. Meeshaan waxaan ku soo qortay hadal aan maagana inaan jeediyo hadda, laakiin waa iska daynaya maadaama salaadina dhowdahay, rag badanoo culume iyo cuqaalbana hadleen. Waxaa la yidhi hadal baa dhiman baa loo hadlaay, adigaa dhiman looma hadlo. Intaana marka gudagelin, waxaa yar hadda aan raba inaan sheego, waxaan ka cudur daaranayaa Asheekh Alfaadil Abu Sundus kelimadiisii ammaantii xaddaafkeeda ku timid oonan mudanin, waa ka cudur daaranayaa. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa abwaanka Cabdiqaadir Sheekh Xuseen, ninkaas sheekha saaxiibkay ah, gabay qiimo badan buu jeediya, laakiin ammaan aanan qaadi karin baa ku jirtay. Anaa iska warqaba, bal insaanu calaa nafsihi basiira. Labadaas markaan ka tago, raggii culummada iga horreeyey hadalka waa wanaajiyeen, khayr Allah siiyo. Duqaydii hadashayna waa wanaajiyeen, iyaguna Allaha barakeeyo. Idinka xuduurkee fadhiyana waan idiin mahadnaqahayaa. Wujuuh fara badan oo dhallinyaro iyo cuqaal iyo culamo balaa fadhida. Waxaan codsanayaa hadda kadib wixii fadhi aan u baahdana sidaan u soo buuxsha. Intaana waad fahanteen baan u malaynaya. Intaa waxaa ii raaca ee risaalo yaroo cilmi ah oo dalabada khusaysaa lasoo bandhiga maanta, dalabaday taa khusaysaa. 20kii sane u dambeeyey wixii aan ka uubataynayay, ka dhawaaqayay, qayb ka mida ayay risaaladu xambaarsanayd. Halkan boodhka waxaa idinku dheggan aayaddii 108aad ee Suuratu Yuusuf: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaan isku dayay halweynka inaan idiin taabto keliya oo aniga dacwadayda ah. 20kii sane u dambaysay waxaan idinkala hadlahayay midnimada ummadda muslimka ah meel ay adduunka joogtaba, maadaama adduunka aad 25% ka tihiin oo aad aad u yartihiin wixiina islaamka sheegta, inaad walaala ahaataan ood kitaabka Rabbigay u gargaartaan ood gacmaha isqabsataan ood maalkiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinna iyo maankiinna midaysaan ayaan in badan ka dhawaaqahayay. Qodobada waaweyn ka hadlo qodobka ka mid ahaa. Idinka ka Soomaali ahaan in badan waxaa idinkala hadlay oon idiin caddeey aragtida ku aadan siyaasaddiinna inaad qaybsantaan inaanan ogolayn, Alliya rasuulkiisuna aysan ogolayn, diin la'aanna ay tahay. Waxyaabaha maamulada aad ku sheegtaan oo dhanna inaan diidanahay baad in badan ka dhergsan tihiin, oon dhulka la simay, welina aan ku dhaga adkahay. Warkaa inaad haysaan baan u malaynayaa. Qodobada aan tarkiisiyey ka mid ahayd shirkiga iyo diin la'aanta in badan baan la dagaalamay, waana ku eedoobay, dhibaatooyin badanna waa iga soo mareen, garab iyo gacal badanna waanu helay garab istaaggay. Aad iyo aadna qadiyaddaa wakhti baan ku bixiyey. In badan waxaa idinkala hadlay xaakimiyatullaahi subxaana wa tacaala fi lkown, inaan la fududaysan karin oo shareecada islaamka intii la riixo dasaatiir iyo qawaaniin aan la soo qaadan karin.
Ninka sharciga Rabbigay riixa ee dastuur iyo qaanuun ka doortana diinka Islaamka inuu bannaan ka yahay in badan baan badheeraha idin caddeeyey, wakhtina ku baxshay, juhdi badan oo culamo Islaam leeyihiinna idiin soo guurshay. Si gooni ah qaadiga meel fadhiya ee xukumkii Ilaahay asagoo garanaya ka leexday inuusan muslimin baan in badan idiin sheegay. Khasaa'is iyo aragtiyo khaas oon ka leeyahay qadiyadana waad og tihiin oon ku khilaafay wadaadihii Soomaaliyeed, ciddii dooniba ha noqdeene, anoo ku waafaqay culummadii kale ee muslimka ah. In badan waxaa idinkala hadlay halgankiinni muslimiin haddaad tihiin ku aadan cadowgiinna iska dhicintiisa, oonan ka gaabsanin qadiyadda sharaxeeda waxa kutubtiinna ku yaalla, madaahibta afartaa ku yaalla, oo anigu aanan goynla ahayn, laakiin markii laga been sheegay aan isku dayay inaan u xadxayto ayadna xubin la tilmaamo ayay ahayd. Waxaan in badan ka hadlay masalatu alwalaa walbaraa, u hiilinta muslimka, ka hiilinta gaalka, iyo qofka muslimka ee walaalkiisa muslimka ka hiiliya ee gaal ka raaca inuusan muslim ahayn. Qodobada waaweyn oo diinkiina ku saabsan ayuu inuu Xuseen Aadan ku tilmaaman yahay inuu ka hadlo ama uu ku eedoobay. Waxaanu aan la imidna ma ahayne, waa wax diinkiinu qabo, culimmaduna idiin sheegeen. Laakiin maxaa laygu tilmaamaa? Xaaja ninkii ka dhawaaqaa loo tiiriyaa, ninkii isku dhibay asagoo ka dhawaaqa ayaa loo riixaa, asagoo wax dheeraad iyo fadli midna aan ku lahayn. Qodobada waaweyn ayay dacwadeedu ku salaysan tahay, waana tii salafka iyo khalafkuba wixii xunka digiddiisa, wanaaggan ummadda in loogu baaqo, waalna aad ahaataan baan idin dardaarmay, alla aad ka cabsataan. Risaaladan waxay ku saabsanayd iyo waxay xambaarsanayd culimmadii ka hadlay baa ku mahadsan, ee kuwo kalena waynu iman doonaa insha Allahu tacaala. Cidda iga dambaysunbaa ka hadli doonta. Si guud waa idiin mahadnaqayaa, Ilahay idan barakeeyo. Waan ku farxay sidaad u timaadeen ama aad u muujiseen inaad wadaadkan ina Xuseen Aadaan garab u tihiin. Allah idan bakaray aakhira adduunba. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.